Weeraryahanka reer England Harry Kane ayaa heshiis 4 sano ah la gaaray kooxda Bayern Munich si uu uga tago kooxda Tottenham uguna biiro kooxda haysta horyaalka Jarmalka. Tababaraha Bayern Munich Thomas Tuchel ayaa bartilmaameedkiisa koowaad ka dhigtay Kane, waana la yaabi doonaa haddii kabtanka England uusan u dhaqaaqin kooxda haysta horyaalka Jarmalka ee Bayern Munich. Kooxda Tottenham ayaa ka fiirsan doonta inay si lama filaan ah ugu dhaqaaqdo weeraryahanka Chelsea iyo weliba xulka qaranka ee Belgium Romelu Lukaku oo 30 jir ah haddii Kane uu u dhammaystiro ku biiristiisii Bayern. Weeraryahanka Faransa Kylian Mbappe oo 24 jir ah ayaa ku celiyay Paris Saint-Germain inuu ku adkeysanayo inuu ka tagi doono kooxda xagaagan xaalad kasta oo uu ku jiro, wuxuuna damacsan yahay inuu arko sanadka ugu dambeeya ee qandaraaskiisa meel kale. Kooxda Chelsea ayaa xiise u qabta 30 jirka khadka dhexe ee reer Italia Marco Verratti, kaasi oo aan ka mid ahayn qorshaha tababaraha cusub ee PSG Luis Enrique. Kooxda Chelsea ayaa soo gudbisay dalab 20 milyan oo geni oo lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Leeds ee Tyler Adams. Madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa sheegay in weeraryahanka Nigeria Victor Osimhen oo 24 jir ah uu la sii joogi doono kooxda haysta horyaalka Serie A xilli ciyaareedka soo socda. Everton ayaa u sheegtay Leeds in weeraryahanka reer Talyaaniga ee Wilfried Gnonto oo 19 jir ah uusan iib ahayn. Waxay sidoo kale haatan qarka u saaran yihiin inay la soo wareegaan weeraryahanka 29 jirka ee reer Portugal Yusuf Chermiti oo ka tirsan Sporting Lisbon. Kooxda West Ham ayaa sugaysa go'aanka daafaca England Harry Maguire oo ku saabsan inuu ku biiri doono in kale kadib markii Hammers ay 30 milyan oo geni ay kula heshiiyeen Manchester United 30 jirkan. Kooxda Manchester City ayaa loo sheegay inay ku qasbanaan doonto inay bixiso lacag 80 milyan oo geni si ay ula soo saxiixato xiddiga khadka dhexe ee reer Brazil Lucas Paqueta oo 25 jir ah kana tirsan West Ham. Bayern Munich ayaa dalab ka gudbisay goolhayaha reer Spain Kepa Arrizabalaga oo 28 jir ah oo ay kala soo wareegeen Chelsea, heshiiskaas oo ka dhigaya inuu amaah ugu dhaqaaqo isagoo leh ikhtiyaar ay ku iibsan karaan. Kooxda Manchester City ayaa ka fikiraysa in weeraryahanka Stade Rennes iyo weliba xulka Belgium-ka Jeremy Doku oo 21 jir ah si ay isu bedelaan 32 jirka garabka uga ciyaarayay ee Algeria Riyad Mahrez, kaasi oo ku biiray kooxda Al Ahly. Kooxda Liverpool ayaa Brighton kula heshiisay qiimo rikoodh ah oo suuqa kala iibsiga ciyaartoyga khadka dhexe ee Moises Caicedo. Liverpool ayaa si rasmi ah u gudbisay soo jeedinteedii habeenkii xalay ahaa ee Khamiista kadib markii Caicedo uu muujiyay inuu doonayo inuu u dhaqaaqo Anfield. Kooxda Liverpool ayaa xalay saqdi dhexe lagu wargeliyay inay yihiin kuwa ugu sarreeya ee xagga doonista ciyaaryahankan. Shuruudaha gaarka ah ee Caicedo ayaa la isku afgartay, waxaana hadda socda qorsheynta dhammaan habka wareejinta. Moises Caicedo ayaa la filayaa maanta oo Jimco ah inuu aado Liverpool, halkaasi oo tijaabada caafimaadka uu ku mari doono.